Kitaabkeenii ahaa Itxaafu Saada biqasasi Asaxaaba, kitaabkaas oo inoo soconayay bishii Ramadaan ee aynu kasoo gudubnay, waxaynu soo dhammaynay jiskii koobaad. Mar labaad baynu dib u bilaabeynaa oo jiskii labaad ayaa aynu bilaabeynaa haddii Ilaahay idmo. Ardayda wixii aan kitaabka haysan, insha Allahu tacaala, waxa ay ka qaadan doonaan imaamkeena Sheekh Bilaal haddii Ilaahay idmo. Jiska labaad waxa uu ka bilaamayaa alqisatu alkhaamisata cashara, qisadii 15aad, islaamu Abi Sufyaan ibni Xarbin radia Allahu canhu. Waxaanay qisadani ku saabsan tahay islaamnimadkii Abi Sufyaan ibni Xarbin radia Allahu canhu. Waxa uu ahaa duqey ka mid ah ama waayeel ama waxgaradkii reer Maka ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa nin geesi ah. Intuusan islaaminna dhib badan ayuu u geystay islaamka. Nin soo majeesta oo khatarna wuu ahaa. Qisooyin badan badan ayuu leeyahay. Qisadan hadda waa qiso aada u dheer. Marka hore waxaa lagu bilaabayaa habkuu soo usoo islaamay, intaanu islaamin iyo habkii uu usoo islaamay. Marka qisada waynu iska bilaabeynaa. Islaamu Abi Sufyaan ibni Xarbin radia Allahu canhu. Can Ibni Cabaas, Cabdillaahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ahaa ka ahday, qaala inuu yidhi: madaa wuu tegey Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tegey, yacni lifatxi Makkata, wuxuu tegey furashadii Maka. Wastakhlafa, nabigu wuxuu kaga tegey calaa madiinati Madiina, wuxuu kaga tegey dee masaajidkii iyo dadkii ciddii sii tujinaysay, ninka loo yaqaano Abaa Ruhmin. Wastakhlafa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wastakhlafa wuxuu kaga tegey calaa Madiina, Madiina nabiga wuxuu kaga sii tegey oo dee dadkeenu sii tujiyey iyo masaajidkii cibaadaadkii, ninka loo yaqaano Abaa Ruhmin. Magaciisana waxa weeyaan waa Kulthuum ibn Xuseyn Alghifaariy. Wa kharaja, nabigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam, licashrin, 10, madayna markay tagtay, min Ramadaana, bisha Ramadaan. Ramadaan markii 10 tagtay ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu baxay. Fasaama, wuu soomay nebigu. Fasaama, wuu soomay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wa saama annaasu, dadkiina way soomeen, macahu, la jirankiisa, xataa idaa kaana, ilaa ay ahaadeen, bilkadiid, meesha Kadiid la yidhaahdo, waa meel magaceed, maa beyna Cusfaana wa Amaj, waxayna u dhexaysaa meesha la yidhaahdo Cusfaan iyo Amaj weeye, oo nawaaxiga Kabiid ah. Aftara, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu afuray oo soomkii waa jebiyey. Huma intaa kadib madaa, nabigu waa tegey, xataa nazala, ilaa uu kusoo degay meesha la yidhaahdo Mara Dhahraan baa nebigu ku degay caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama nebigu dagaal gelayo, jihaad gelayo, waayo dagaalkii Maka ayaa nebigu u socdaa, ama loo yaqaano fatxu Maka. Marka waxa weya de si loo sii quwadeysto, loo sii xoogeysto, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu marayey Kadiid oo udhexaysa Cusfaan iyo Amaj, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jebiyey soomkii, waa afuray nebigu. Huma madaa, nabigu waa socday, xataa nazala, ilaa uu kusoo degay Mara Dhahraan, meesha loo yaqaano Mara Dhahraan, fii 10,000. Nabigu wuxuu watay 10,000 oo min almuslimiin, ciidanka muslimiinta ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkii nebiga la socday caleyhi salaatu wasalaam Musaynata iyo Bani Sulaym. Wa fii kuli lqabaa'il, qabaa'ilka waxaa ka mid ahaa dhammaantood cadadun, tirooyin, iyo wa islaamun, kuwa islaamay ayaa ka mid ahaa. Wa ucaba, dhammaantood way soo baxeen, maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayay la soo baxeen. Wa ucaba ay kharaja jamiicuhum, dhammaantood way soo baxeen, maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayay la soo baxeen oo la jirankiisa ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa almuhaajiruun baa soo baxay, walansaar baa soo baxday, ansaar. Falam yatakhallaf, kama hadhin, minhum axadun, qofna kama hadhin. Falamaa goortii nazala uu soo degay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu, bimari Dhahraan, nebigu meesha Mari Dhahraan loo yaqaano Nabigu uu soo degay. Waqad acmiyat, waqad camiyat dheh, waqad camiyat waa indhabeeshay akhbaar al akhbaaru can Qurayshin, wararkii Quraysheed waa indhabeeleen. Waqad camiyat way indhabeeshay al akhbaaru wararkii can Qurayshin, Quraysh way ka indhabeeshay. Isgaadhsiintii baa goday, war baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa laga waayey. Marka waqad camiyat way indhabeeshay al akhbaaru wararkii bay ka indhabeeleen can Quraysh. Falam ya'tihim, Quraysh uma imanin, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ugama imanin, khabarun wax war ah. Walaa yadruuna ma garanayn maa huwa faacilun, nabigu wuxuu samayn doona calayhi salaatu wasalaam hadday heshiiskii ballanta ay ka baxeen. Kharaja waxa baxay fii tilka alleylati, habeenkaa waxaas baxay Abu Sufyaan ibnu Xarbin, Maka ayuu ka soo baxay. Wa Xakiimu ibnu Xizaam baa isna soo baxay oo soo raacay. Wa Budayl ibnu Warqaa baa isna ka mid. Saddex nin bay ahaayeen, Makay ka soo baxeen. Marka xilligaa iyagu waa gaalo. Abu Sufyaan ibnu Xarbin waa ninkii qisada ku saabsan tahay. Wa Xakiim ibnu Xizaam, nabi Khadiija radia allahu canha ayay qaraabo ahaayeeno, eedda ayay u ahayd. Wa Budayl ibnu Warqaa baa ka mid ahaa isna. Saddexdaa nin baa Maka ka soo baxay, wardoon weeye, war bay raadinayaan inay xog helaan maadaama xog la waayey. Yataxasasuuna way baadhayaan oo raadraadinayaan, wayantadiruuna way fiirinayaan, way sugayaan, hal yajiduuna khabaran inay helaan wax war ah, aw yasmacuuna bihi ama uxuun ay maqlaan ayay doonayaan. Waqad kaana Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, wuxuu ahaa Cabaas ibnu Cabdimutalib oo nabiga adeerkii calayhi salaam. Ataa wuu u yimi rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayuu u yimi sala allahu calayhi wasalam, bibacdi ariiq, qeyb ka mida wadada ayuu nebiga ugu yimi. Cabaas isagu waa muslim ayuu ahaa, laakiin markaa Maka jooga oo dee qarsanaya markaa islaamnimadkiisa. Marka isagoo keli ahaanba usoo baxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu doonaya inuu ka hor yimaado. Waqad kaana wuxuu ahaa Alcabaas ibna Cabdilmutalib ataa wuu u yimi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam bibacdi ariiq, qeyb ka mida wadada ayuu nebiga ugu yimi. Waqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibni Cabdimutalib wa Cabdullaahi ibni Abi Umayata ibn Almugiira. Waqad kaana waxay ahaayeen Abu Sufyaan wuxuu ahaa ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib. Marka Abu Sufyaankani maaha Abu Sufyaan ibn Xarbi, muxuu ahaa Abu Sufyaan ibn Xarbin ma aha Abu Sufyaan. Marka Abu Sufyaankan laga hadlaya hadda, waqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdimutalib iyo Abu Sufyaan ibn Xarbin way kala duwan yihiin. Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib nabigana waxaa la yidhaahdaa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdimutalib, waa ilmaadeer laxmiya kuwani. Marka waqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib wa Cabdillaahi ibnu Abi Umayata ibn Almugiira. Labadaa nin waxay ahaayeen qad laqiyaa kuwa la kulmay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay kula kulmeen fii maa beyna inta udhaxaysa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina inta udhaxaysa. Ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmutalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam intii islaamka ka hor waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo dhiibay ee loo waxyooday, wuxuu noqday Abu Sufyaan ibn Xaarith, wuxuu noqday kii nebiga ugu xumaa Maka, ku aflagaadeyn jiray, ceebeyn jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi ibna Abi Umaya, nebiga mar waa ilmaabti oo nebiga eedadii baa dhashay, marna waa seedigiio nebigu wuxuu qabaa Cabdilaahi ibna Abi Umaya walaashii buu qabaa oo ah Umu Salama. Laakiin labada nin inay islaamaan bay doonayaan. Marka qad laqiya way la kulmeen rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxay kula kulmeen fii maa beyna intii u dhexaysay Makata waalmadiina ayay nebiga kula kulmeen.
Faltamasaa, way raadiyeen, addukhuula, inay galaan, caleyha, nebiga inay u galaan dushiisa. Fakallamathu, nebiga waxaa la hadashay Umu Salama, xaaskiisii Umu Salama oo Cabdilaahi ibnu Abi Umaya ay walaala yihiin. Fiihimaa, labadaa nin arrinkooda ayay nebiga kala hadashay. Fa qaalat, waxay tidhi: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ibnu camika, halkan waxaa jooga inadeerka ee Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibnu Cabdilmutalib, wabnu cammatika, inaabtiga kay eedadaa dhashay, wa sihruka, seediga xididkaa weeye. Labadaa nin baa halkan kugu sugaya." Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laa xaajata lii, wax baahi ah iyo wax dana uma qabo, bihimaa, labadooda midna uma baahni." Nebi Allow, maxaad ku diiday? Nabigu ciladii buu sheegaya uu ku diiday. Nebigu wuxuu yihi: "Amaa ibnu cami, in adeerkay miyaa, waxa weye waa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalibe, fahataka, wuxuu dilaaciyey, jeexay, cirdii, sharaftaydii. Maka markii la joogay way xumeeyey iyo aflagaadeeyey waka. Wa amaa ibnu cammatii, inaabtigay miyaa, kay eedaday dhashay, oo wa sihri, xididkay ah, fa huwa isagu alladii kii weeye qaala yidhi lii, aniga igu yidhi, bimakata, Maka igu yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi.